Wax waan ka qaban waaye ma dhahaysayo Soomaalida muxuu muqrisa Axmedo. Waa aad baan kaaga ra'yi duwanahay, Mustafa. Aniga waxaan talada imiday iyadoo Shabaabka magaalada Muqdisho lagu defeat gareeyey oo laga saaray, laakiin aanay fogeyn oo Afgooye iyo Balcad meel ka sokaysa ay joogaan. Waa la garanayaa laba operation oo caama oo waaweyn oo military operations aan qaadnay. Midna Baraa waan ku tagnay, midka kalena Aadan Yabaal iyo Buuloburti iyo Beledweyne aan ku nimiday. Dowladda, ciidamada dowladda ay ku yimaadeen. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda anoo ah, Xamar baabuura inta kasoo qaato, anoo baabuurteeda la socdo dhulka maraya ayaan Jowhar tegey. Baabuur kalaan qaatay, Xamaraan ka baxay anoo jidka marayo. Yes, meel dhexe waana lagu xabaday, laakiin markaan ku tegey xeebta, markaan kusoo qubaysanay, maalin baan soo joognay, habeenkuweyna waa ka nimiday. Ayaan anigu uga tegay oon gaarsiiyey. Meeshiina ma jooga maanta. Haddii xataa meeshii uu joogo, doodaa dhalan lahayd meeshaan adiga maad gaarsiin. Meeshii ma joogo. Xamar inaad intaad baabuurkaaga kasoo drive garayso oo aad Jowhar ku timaada iska daaye, Xamar intaad baabuurkaaga kasoo drive garayso, maxaan ku rahaa, xaafadda Weriway kuma imaan kartid. Intaad ka drive garaysana, muxuu ahaay, ex muxuu ahaay, kilometer 15 Sinka Dheer meeshuu ku yidhana baabuurkaaga kuma tegi kartid. Maanta horta amniga meeshuu maraya waa meeshaas. Maalintaan aniga imidayna meeshaasuu joogay, meeshaas asoo sii marayaanan anigu yaan kasoo tegey. Marka waa run, wixii amni u baahnaa iyo amnigii dalka looga baahnaayoo dhan xilliga aan joogay inaanay qabsoomin, laakiin wax la taaban karo tangible aan uga tegey, ciidanaan uga tegey, waxaan uga tegey dhul xoraysan oo, maxaan ku rahdaa, la joogo. Yes, meela qaarkood waddooyinka ambushes waa ka jireen oo aan la marmari karin, laakiin dal dhan iyo deegaan dhan oo xor ah oo aanu Shabaab ku saqajaamin oo weyn aan ka tagnay waa jirtaa in meelaha Shabaab weli meela qaarkood uu ku dambeeyey. Marka waa qodob. Qodobka labaad oo haddii aad wax qaban weydo, de amni keligiis ma aha arrin, maxaan ku idhahdaa, amniguna as wax kaloo lasoo qaban waaye, amniga in la qaban waaye keene qaban waayashadu amniga kama bilaabato. Wax kale oo in lasoo qabta ahayd oo la qaban waaye awgeed ayaa amni qabasho la'aanta ama amni fashalka u yahay. Wixii kaloo lasoo qaban waaye, qofkii qaban waaye amnigiina ay la gaartay, waa mudan yahan qabaa inuu yidhaha, "War bal qof iga roon hadday jirto ha loo daya," laakiin de meeshaas anugu ma gaarin, mana gaarin Ilahay idinkiisa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.